Ninkii loo garan ogaa AJ Family, ama sida magaciisa rasmiga lagu sheegay Xasan Farey inuu yahay, ayaa kiiskiisii waxa uu gaaray dowladda federaalka Soomaaliya. Halkan waxaan ku hayaa oo idinkula wadaagi rabaa warqad mise qoraal aad u dheer oo weliba ballanqaadyo uu ku dheehan yahay lagu qoray in AJ haddii uu sheegto maamadan masaakiinta ah ee weliba ka maqan ubadkeedii muddo 30 sana raadinayso, baadigoobayso. Waxa ay sheegeen maamulka reer Koonfur Galbeed, weliba xildhibaan Maxamed Xasan Idris oo sida la sheegay xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya kana soo galo ee waxaa weye Koonfur Galbeed, ayaa wuxuu u sameeyey ballanqaad uu ku sheegay oo uu yidhi: waxaan ballanqaad u sameynaynaa oo haddii Xasan Farey uu sheegto maamadan hooyadii uu ka duceysto, aan dhehe uu sheegto maahan, uu ka duceysto, in yacni abaalmarin ay siin doonaan. Haddaba abaalmarintaas waa maxay? Bal waxaan rabaa qoraalkii oo sidiisii ah inaan idin aqriyo oo midka halkaan inoo saarana. Halkaana waxaa ila joogo nin aad yacni waxaa weeye arrimahan aad ula socday, isaga laftirkiisa aanan ka marnayn in barnaamijkan ugala qayb qaato. Maslax, intaanan kusoo dhaweynin ka hor, qoraalkan waxaan rabaa inaan marka hore isla falanqeyno. Qoraalkan waxa uu soo qoray Maxamed Xasan Idris oo ah waxaa weeye nin ka mid ah baarlamaanka, waxaa weeye baarlamaanka Soomaaliya, oo sida la sheegayna inuu yahay baarlamaan ka soo galo Koonfur Galbeed, ayaa wuxuu soo qoray qoraalkan. Wuxuu leeyahay Xasan Farey haddii uu diyaar u yahay inuu iscaddeeyo, hooyadiisna usoo laabto, wuxuu fursad u yacni uu u leeyahay, uu dhahay, mise fursad uu u heli doonaa doorashada soo socoto inuu u tartami karo kuraasta xildhibaanka ee kala yaalla Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale labada kursi midkuu doono ayuu heli doonaa. Bal fiiri, AJ Family wuxuu ka cararayay in yacni lagu caayo, laga dhaleeceeyo TikToka iyo waxaa weeye dadkan jeegaanta yaryarka TikToka joogto ee mar walbo lagu yaqaano xumaanta inay dadka ku dhaleeceeyaan ayuu ka cabsanayaa. Cabsi ka muuqata darteed ayuu wuxuu banaanka u istaagay, uu u sheeganayaa reer isaga soo korsadeen oo keliya. Xasan Farey oo ninkani lagu magacaabo loo garan ogyahay AJ Family wuxuu u cararayaa mise uu isku yacni waxaa weye heebsoocayaa, uu reerkiis dhinac iskaaga saaraya oo uu leeyahay: aniga haddaan nahay AJ Family, reerkii isoo koriyeen ayaa ileh, ayagaan idhaleen. Hooyadii oo ah maamadan haddeertaan aan arkeenno oo weliba inoo muuqato, aan arkeenno in meelo badan yacni ay soo fuushay, in muddo aana raadinaysa wiilkeeda, oo xitaa aan arkaynay reer Koonfur Galbeed inay la tacaaleen maamadan, oo xitaa intay ku xanaaqeen ay dhaheen: hooye maca, waa kuu ducaynaynaa, iska dhaaf ninkaani haddii uu ku diiday, haddii uu yahay ubad xalaalna isagaa kuusoo laaban doonee, ka leexo. Maamadii habeen hore waxaa idiin soo gudbiyey muuqaal ku dheehnaa oo aan ku sheegay in Daahir Calasow asagoo live saar intii lasoo waca lagu yidhi: Daahirow, maamadii way suuxday, waxaana ku kacay dhiigkarkii, pressurekii ayaa hay noqday, isbitaalna waa loola cararay. Waxa koosgaray waa maxay? Isagana wuu iska baashaalayaa, meeshaasuu fadhiyaa. Maamadii ayuu leeyahay hadday lacag rabtana waan u aruurinaynaa, haddii yacni waxaa weeye maamada yacni aniga ay dhashayna waxaa weye anaa wareysanaya, halkaanaan u fadhiyaa camal inuu leeyahay. Waa jees jees yani waxaa weye maamadaas inuu ku jeesjeesayo. Maslaxow, ee soo dhawow. Ninkii Maxamed Xasan Idriis ahaa oo kolley xildhibaan aada u weyn oo baarlamaanka aan ognahay Soomaaliya, in maanta uu yani waxaa weeye uu ku dhawaaqay, nin ka tirsan inuu yahay baarlamaanka waxaa weye Soomaaliya, oo ku dhawaaqay in yani waxaa weye ninkan lagu magacaabo AJ, maadaama uu yahay nin waxbartay, sida hadeertan kolley qofka markii la dhahayo kursiga inuu tartami karo, markii la dhahayo conditionska macnaha waxaa weeye loo siinayo, yani qofka waxaa laga dareemi karaa qualitygiisa iyo inuu yahay qof waxbartay, waddan yani waxaa weeye shuruuc iyo kala dambeyn lahayn in badan uu joogay. Waxaa la isdhihi karaa kolley waa uu hagi karaa markaasi kursiga laleeyahay, waa u tartami karaa. Bal adigaan ku weydiiye, horta AJ Family maxaa kaaga baxay? Yani markaa fiiriso shucuurtiisa iyo yani waay maamadan ilaa hadeertaan uga meereysanaya in dhaacaanka laga qaado oo ilaa hadeertaan u diidan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Arkow. Waxaa muuqata horta ninkan AJ Family kiiskiisa social media wuu dhaafay, dowladda Soomaaliya uu gaaray kiiskan. Kiiskan waa serious. Dad badan waxay u arkaan in lacag laga sameynayo oo social media dhaqaale looga sameynayo. Waxaa noo muuqata oo aan arkaynaa in hooyadan Soomaaliyeed aysan been sheegeynin, in hooyadan Soomaaliyeed aysan ahayn hooyo lacag lasoo siiyey oo la dhahay ninkan fadeexay.
Hooyadan waan aragnay, gabadheeda waan aragnay, gabadheeda gabadheeda sii dhashana waan aragnay. Suuraddiina way isleedahay, calaamadihiina way isleeyihiin oo wiilka ay raadinayeen ah.
Aada weyn.
Marka waxaa noo muuqataa horta hooyada dhibano waay, 30 sano ayaa beerkeeda uu daloolay. Waa hooyo 9 bilood iyo sug soo waday, soo nuujisay, lasoo dhibaatootay, daruuf adag lasoo martay. Cunugeediina way ka shakisantaha, dadku way isku ekaan karaan, laakiin calaamadihii hadda hooyada ay sheegtay, gabadha walaashiisna ay sheegtay, gabadha abti uu yahana ay sheegtay iyo ninkan way isleeyihiin. Waxyaabaha shakiga keen waxaa ka mid ah ninkan haddii isaga beesha uu hadda sheeganayo uu kasoo jeedo, hooyadii aaway?
Walaaladii aaw?
Haddii hooyadii ay dhimatay ama ay maqan tahay oo social media aysan garanayn, aabihii aaway?
Aada weyn. Aada weyn.
Aabihii hadduu dhintay ama social media uusan garanayn, walaalihii aaway?
Aada weyn.
Walaalihii haddaysan social media garanayn, ilma adeeradii, ilma abtiyaashii aaway?
Waa su-aal wanaagsan.
Lama hayo. Maalinka buuq uu bilowdayna isbuuc baa lagu sii socdaa. Daahir Calasow wuu dhaartay, wuxuu dhahay: "Wallaahi kiiskan ani AJ wax khilaaf oo noo dhexeeya malaha, fuusta maaha, hooyadan baan ka naxay." Hooyada dadka dhanaa ka naxsan. Hooyadii shalay waa tii lasoo wacay Daahir soo live ku jiro laa way socday, waan arkayna. Marka reer Koonfur Galbeed in ninkan ay dhaleen waxaa caddeen u ah xildhibaankii Soomaaliyeed oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira. Ma aha xildhibaan maamul goboleed, ma aha xildhibaan maamul goboleed iyo xildhibaan Soomaaliyeed oo baarlamaanka ku jira labay kala yihiin. Waa xildhibaan miisaan culus. Xildhibaanka miisaanka cuslaa ayaa wuxuu leeyahay: "War waa ku abaalmarinaynaa, hooyadaa ka duceyso."
Maamadu ka duceyso.
Maamadan ka duceyso. War maamadan ilmadii ka dhamaatay, war maamadan pressurekii ku kacay, war istaagii ka dhacaysaa. Haddana dhalinyaro waxay sameeyeen, dhalinyarada oo maamada aadka ugu taga oo inay caawiyaan raba, muuqaalkii isagoo dhahaya "Hooyo iyo ma aha qoftaan, way qaraabanaysaa, lacag bay raadsanaysaa," yaa loo geeyey, way suuxday maamadii. Marka AJ arrintiisa dowladda Soomaaliya gaartay. Waxaa la leeyahay haddii hooyada adeecdo oo hooyada ogolaato, ninkan Xasaney Farey baa loo yaqaanaa la yidhi, DNA gu wuu diida saad sheegtay. Waxaa la lahay haddaa ogolaato hooyada, Koonfur Galbeed kuraas badan ay leedahay oo federaal ah, ma aha maamul goboleed, ama Jubbalandna way kasoo galaan, Koonfur Galbeedna way kasoo galaan. Meeshaa rabtid ayaa kursi lagaa siinayaa, xildhibaan qaran oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa noqonaysa, laakiin waxay kaaga xiran tahay hooyada oo aad aqoonsato oo aad adeecdo. Marka arrintii meel xun bay gaartay. Reer Koonfur Galbeed meeshii ugu dambeysay ee ballanqaaday sameeyeen, xildhibaan Maxamed Idris waa la yaqaanaa, waa xildhibaan culus oo dhalinyaro waay oo xaaladda socota og. Ninkan Xasaney Fari haddii uusan ahayn maba ahaba, hadduu yahay DNA inuu qaado dadka dhan way kula taliyeen. Xataa beesha Majeerteen uu sheeganayo waxay dhaheen DNA ga iska fududay, Maraykanaa joogtaa, weliba saacaduu qaadanaa Maraykan, Africa oo kale maaha. Nag nink waa diidan yahay, shoogaa ka muuqda wiilkii. Maalinka arrintan way soo baxday ilaa maanta ma seexan sida muuqata. Qosol gariir ayuu qoslayaa. Marka AJ dadkii shakiga uu ku jira way kusii bateen, welina waa soo taagan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Maslaxu. Horta waxaan ognahay oo sax ah qadiyadda waxa loo yaqaano qof maanta intii loo yimaado in la dhaho qadiyadaada tan maahane waa tan, isagoo weliba wuxuu aaminsanaa lagu soo barbaariyey, laga yaabaa marka ayada inuusan asaga uusan u lahayn yani wax ogaal ah oo in reerkiisa uu u garan ogaa keliya inay yihiin reerkan hadeertaan uu sheegay, yani waxaa weeye uu leeyahay way dhaleen, inuu sheegana ay yihiin, balse loo gediy dhan kale loo rogay oo yani waxaa weye laleeyahay reerkanaa ku dhaleen. Horta aad bay u adag tahay inuu qofka qaato. Sideedana waxaan ognahay qof maanta annaga haddii annagoo diinta Islaamka aaminsan haddii intii noola imaado la dhaho, yani waxaa weye diinta Islaamka ladiin sheegayo waxba kama jira, haddii la dhaho maxaa kugu dhacay kula tahay, shoog baa kugu dhacayo, adigoo dhan waad yani waxaad noqonaysaa qof dawaqsan, yani waad yani adigo dhan waad yani nooc kalead noqonaysaa. Marka AJ waan fahmi karnaa, waan dareemi karnaa wixii maanta kulley isaga haysto, laakiin inta ugu badan AJ marka haddeertaan haddana markaan sii fiirino oo weliba aniga il gooni haddana aan kusii fiiriyo AJ followers iyo macnaha dad TikTok kaga xiran iyo macnaha qolkaa yarka habeen walba uu soo fuulo ayaa waxay kala qiimo badnaatay dareenka maamadaas inuu tixgeliyo. Laakiin AJ horto isagay u wanaagsan tahay, isagay khayr ugu jirtaa, isagay aakhiradiisana u wanaagsan tahay. Bal ka waran hadda followers iyo keliya wuxuu tixgelinayay inuu yacni rida naas inuu ku jiray, bini aadamka inuu qanciyo keliya. Laakiin haddeertaan bal fiiri heer ay gaareen gobonnimada dadka isaga maanta uu ka cararayo. Waxay gaareen heer ay dhahaan maamada hadduu ka duceysto waxaan siinaynaa xil oo abaalmarin, weliba waxaan ka dhigaynaa kursi, yani waxaa weeye uu kasoo yani uu kasoo geli karo maamul goboleedka Jubbaland, sidoo kale kursi uu kasoo geli karo yani waxaa weye Koonfur Galbeed intaba inaan siin doono, oo weliba xil yani waxaa weye xildhibaannimo ah, oo hadhow hadduu rabo yani isaga hadduu rabo inuu iska diida say u taala, laakiin Ballanqaadkaasa xitaa loo sameeyey. Ma ahan qofka u ballanqaadaya yani xildhibaan maamul goboleed ma aha, waa xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, yani waxaa weye fadhiyo wey. Marka kolley calaa kulli xaal AJ fursadan horta isagay yani waxaa weye dhibaysaa. Kullu shay yarjicu ilaa asli dhahan Carabta, wax walbaba booskiisay kusoo laabanayaan, waan ognahay. AJ xitaa hadduu diido oo maanta uu dhaho yani waxaa weye maamada imay dhalin, at last long AJ wuxuu adeeci doonaa maamada inay hooyadii tahay. Waan dareemi karnaa hadda laftarkiisa, yani marka hadda facial expressions waxa lahay mise body languagekiisa markaa fiiriso, waxaa kaaga muuqato inuu yahay shaksi yani AJ yani maamadaas inuu u yara naxay, uu leeyahay war waa hooyada, yani maxaa u diideysaa inuu is leeyahay, because markuu live soo fuulo siduu isku madadaalinayo qaababku yani waxaa weeye uu waxyaalaha qaar hadda markuu aftirsanayo kale habeen hore waa tii yani waxaa weye aftirka markii la aftirsanayo noocee loo soo bilaabaa. Waxaan ku qoslo waxay ahayd wuxuu kasoo bilaaba macnaha Daarood su usoo wada Harti uu kasoo bila, yani Daarood buu kasoo bilaaba, Harti su usoo waday, Balaajir usoo waday, ayuu marka dambe wuxuu keenay mataqaanaa inuu dhaho hebel Cumar Maxamuud ah hees waxaa iskaaga tuurta oo Sharma Boy ah oo reer Puntland hees iskaaga tuurtay. Maamana meeshaasi ku ooyeysaa ay ku rafaadsan tahay, miskiin ah. Uu halkaana uu ku leeyahay mid horta Cumar Barbar la dhaho, isagana hal eraya meesha ka leeyahay. Cumar Barbar waa khaa'in alihi rasuul, horta waxaa wey aan aqoonin wey. Cumar Barbar waxaan arkaya habeen dhaweyta isagoo leh, mise xalay inay heedaan jeclahay, isagoo leh maamadaas hadday inay la caawi u baahan tahay caawino, maxay noogu dul wareegaysan soo laha arkay. Cumar Barbar waa nin waalid iyo ixtiraam waxaa wey bini aadamo aan aqoonin waay, waa nin insaaniyaadka ay ka guurtay waay, naxariista Rabbi ayaa ka guurtay. Calaa kulli xaal horta maamadaas cid u gafto ayadaa aakharo ka jawaabi doonto. Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa AJ Family, horta waxaan leeyahay muuqaalka hala gaarsiiyo, hana loo sheego inuu ka faa'iideysto arrintan ay isaga khayr u tahay. Ka faa'iideysi oo ma aha kursigaas darteed inuu u sameeyo iyo ballanqaadka loo sameeyo maaha. Maamadan miskiinta ah inuu ballanqaad u sameeyo, inuu qanciyo ayada. Haddii ay dhashay waa hooyadii, meeluu kaga tanaasulo ma laha maamada. Mid kale, sida la sheegay, lacag uma baahno, dhaqaale iyo maanta qof u baahan maaha. Dadkii ayada maanta ku agdhaa waxay leeyihiin maamo dhaqaale u baahan maaha cindak ayada ay maanta yani waxaa wey qof wax haysta wey. Calaa kulli xaal maamada miskiinta ah aan ka duceysano. Cid walba waxaan leeyahay halkaan dhibaataysanna Ilahay kurbadaadi ka feedo. Ilahay waxaa weeye kulli waxaan leeyahay cid walba dhibaatada noocan kale soo wajahday, Ilahay yani waxaa waa idin gargaartaan. Muuqaalka kusoo afmeeraya sida caadigeed buu meel noo gaarsiiya.